Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ee waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in saameynta sii kordheysa ee Turkiga ee xallinta khilaafka gobolka ay sii wiiqayso awoodda Itoobiya ee ku aaddan heerkeeda hoggaamineed ee Geeska Afrika. Waxa ay ku eedeeyeen Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed Cali inuu ku guuldareystay hanka ballaaran ee Itoobiya ee ay ka leedahay gobolka, gaar ahaan kadib wadahadallada nabadeed ee lagu qabtay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Falanqaynta ayaa lagu sheegay in wadahadallada Turkiga ay muujinayaan isbeddelka ku yimid dhaqdhaqaaqyada awoodda gobolka, iyadoo Abiy Ahmed lagu dhaleeceeyay inuu ku tiirsanaa dhexdhexaadinta dibadda halkii uu toos ula xiriiri lahaa dowladda Soomaaliya. Waxa ay ku doodeen in tani ay tahay calaamad muujinaysa daciiftinimo ku timid istiraatiijiyadda siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya. Saameynta sii kordheysa ee Turkiga ee xallinta khilaafka gobolka waxa ay sii yareynaysaa awoodda Itoobiya ee ah inay xakameyso sheekadeeda, waxa ay xoojinaysaa mowqifka Soomaaliya ee khilaafka gobolka, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxay intaa ku dareen in natiijada ka soo baxday wadahadallada Ankara ay dharbaaxo diblomaasiyadeed ku tahay Itoobiya, taas oo ay sheegeen inay si cad su'aal u gelinayso istiraatiijiyadda fog ee Itoobiya ee ku aaddan helitaanka Badda Cas iyo doorka ay ka ciyaareyso awoodda gobolka. Guuldarrada uu Abiy Ahmed ku wajahay xallinta siyaasadda kala dhexeysa Soomaaliya ma ahan oo kaliya inay wiiqayso saameynta Itoobiya ee gobolka, balse waxay sidoo kale sii xoojinaysaa shakiga laga qabo hoggaankiisa, iyada oo ay sii xoogeysanayaan caqabadaha dhaqaale iyo juqraafiyeed ee waddanka ka jira, ayaa lagu yiri gunaanadka warbixintan. Waxa ay ku baaqeen in la sameeyo dib u eegis qoto dheer oo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya si looga fogaado sii luminta saameynta Itoobiya ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.